Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku saabsanaa horumarinta mashruuca dowladaha hoose ee dalka, kaasi oo ay qayb ka ahaayeen degmooyinka ka faa'iidaysta mashruucani, iyadoona kulankaasi lagu tababarayay uu ahaa doorka laga qaadan karo cimilada isbedelaysa, gaar ahaana Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ka qayb qaatayaasha kulankaasi loo furay oo muddo 4 cisho ah baranayay habka looga hortago cimilada isbedelaysa iyo sida loo ilaaliyo deegaanka. Waxaana uu ka warramay faa'iidada tababarkani uu lahaa.
Workshop kani oo ka hadlayay isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku leeyahay nolosha aadamaha, oo muxuu ahaa ilaa heer qoys ilaa iyo heer caalami ayaa lagu falanqeeyey. Runtii isbeddelka cimilada laba ayaa loo qaybshay. Mid, allahuma salli calaa Maxamed, dabada ay ka riixayso awoodaha Ilaahay ay dabada ka riixayaan oo bini aadamku aanu shaqo ku lahayn, iyo mid bini aadamku uu ku lug leeyay oo gacmihiisa ku keeno, sida qiiqa faraha badan ee lagu sii daayo hawada, diqaynta badaha iyo muxuu ahaayey dhibaatooyinka loo geysto cycleka nolosha, meertada nolosha. Khubarada bixinaysay muxuu ahaa tababarku waxay ku nuuxnuuxsadeen inaan la dhayalsan karin in isbeddelka cimilada muxuu ahaayey uu yahay wax jira, bini aadamkuna loo baahanya inuu ku howlgalo oo noloshiisa ku darsado.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdinuur Cabdigurey, ayaa kulankaasi soo gabagabeeyey islamarkaana soo xidhay, waxaana uu ka warramay faa'iidada uu mashruucani ugu fadhiyo dowladaha hoose ee ka faa'iidaysta mashruucani ugu fadhiyo degmooyinka ka faa'iidaysta mashruuca dowladaha hoose ee dalka.
In howlihii sanadkan la qabtay ugu muhiimsanaa ay ka mid tahay barnaamijkan wacyigelinta isbeddelka deegaanka. In waxaa ugu muhiimsan horta in la fahmo inuu isbeddel socdo climateka ah, isbeddelkaasina saamayn togan iyo mid tabanba yeelanayo, dhinacii faa'iidada iyo dhinaca khasaaraha. Qorshaha aad halka ka samayseen ee aad degmooyinkii ka diyaariseen waxaa la doonayaa inuu noqdo qayladhaan aad kula noqotaan degmooyinkii, qayladhaantaasoo ah haddii qorshayaal hore la sameeyey oo DDF-ki iyo annual development plan iyo in laga dabageeyo. War meeshaasa inaga maqnayd hawl weynoo soo korodhayna ah. Haddeeraynu aragnaa inuu socdo. Wiigagii dhoweydee isbeddelku yimid ama wax ku soo kordheen magaalada Saylac iyo ay go'doomeen, waynu arkaynay qayladii dhacaysay. Markaa in lagu howlgalo oo la xaqiijiyo oo lagu darsado, inaynu fahanno isbeddelka cimiladee socdaa inuu khasbayo inaynan sidii hore u dhaqmin. Dhirtii la goynayay baynu ka hadlal, dhuxushii baa laga hadlay, hawada kululaanaysaa laga hadlay, daadadkaa laga hadlay, abaartaa laga hadlay iyo biyola'aanta, waxaa laga hadlay carraguurkii. Waa nolosh intuba nolosheennii bay toos ula xidhiidhayaan. Sidaas darteed inaan la dhayalsan. Haddii awal dhibaatada reer miyiga laga guuri jiray, maanta inaan laga guuri karayn oo meel walba ay kaaga daba imanayso. Awal waxaynu soo sharaxnay in dhibaatooyinka laga guuri jiray reer miyigu meeshuu daaqa ka laasta ee markay ka dhammaato xalka keliya haye waa inay ka guuraan. Maanta habdhaqankaasi shaqayn maayo, meel kastaad u guurto waa ku hor yaallaa. Sidaas darteed inay tahay hawl inagu soo korodhay oo aynan awal dareensanayn oo loo baahan yahay inaynu ku baraarugno.